Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada wararkan maanta kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona:
Xildhibaano ka mid noqonaya golaha shacabka oo maanta lagu kala doortay magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Imaaraadka Carabta kala hadlaya sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gudaha dalka.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda iyo qof shacaba oo siyaabo kala duwan loogu kala dilay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo dowladda Imaaraadka Carabta kala hadlaya sidii saami qaybsi ay ugu lahaayeen dekada Berbera.
Maleeshiyaad hubeysan oo go'doon geliyey deegaanka Mareer Guur ee gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo arrimaha doorashooyinka kala hadlay safiirka Ingiriiska oo gaartay Kismaayo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzaniya oo gawaari ku wareejiyey mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi.
Madaxweynaha wadanka Ruushka oo eedeymo kulul kala dullacay dhigiisa wadanka Mareykanka Joe Biden.
Iyo Turkiga oo ku hanjabay duqeymo ka dhan ah waa markaasi Kurdiyiinta ku kala sugan dalalka Ciraaq iyo Suuriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Baryare ayaa wadajir idinkugu warami doona.
Aynu ku horumarnay dhegeystayaal, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka dhacday doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxaa xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kahiye ee magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada afar kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Kursiga koowaad ee Hob 268 ayaa waxaa ku tartamayay Maxamed Cali Xagaa iyo sidoo kale Axmed Muumin Wehliye, waxaana kursiga ku guuleystay Maxamed Cali Xagaa oo markaasi ah wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo kursigaasi horey ugu fadhiyey. Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa ayaa cod gacantaag ah loogu codeeyey kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay, waxaana uu helay codad gaaraya 98 cod, waxaana ka aamusay hal ruux oo keliya, halka hal kursina uu hallaabay. Kursiga labaad ee Hob 267 ayaa waxaa ku guuleystay Saynab Maxamed Caamir oo 20kii sane lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiisay kadib markii uu tanaasulay ama ay u tanaasushay Sucaado Muumin Maygaag, waxaana cod gacantaaga loogu codeeyey ay ku heshay xildhibaan Saynab Maxamed Caamir 97 cod, labo qof ayaa ka aamustay. Kursiga saddexaad ee Hob 236 waxaa ku guuleystay Cadnaan Cismaan Cilmi oo kursigaasi markaasi uu ka geeriyooday aabihii Cismaan Cilmi oo Muqdisho lagu dilay kadib markii uu u tanaasulay Farxaan Cabdulaahi Cali, waxaana cod gacantaaga loogu gocodeeyey xildhibaan Cadnaan Cismaan Cilmi uu helay 99 cod, ma jirin wax ka aamusay. Kursiga afaraad ee Hob 269 oo markaasi hore ugu fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Kaamil ayaa waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar kadib markii uu tanaasulay musharax waa markaasi xildhibaan Buuxo Maxamed Cismaan oo la tartami lahayd, waxaana cod gacantaaga loogu codeeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo helay codad gaaraya 98 cod, ma jirin wax ka aamusay kursigaasi. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa maanta ka dhacday doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, iyada oo sidoo kale xildhibaana markaasi ay kusoo baxeen doorashadii maanta ka dhacday Garowe. Caasimada gobolka Nugaal ee Puntland, lix kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka ayaa lagu wadaa in lagu doorto, qaarkoodna la doortay. Kursiga ugu horreeyay waxa uu ahaa Hob 192 oo horey ugu fadhiyey ama ugu fadhiisay Saciide Maxamed Xasan, waxaana ku tartamay Maxamed Faarax Nuux iyo sidoo kale Ruweyde Maxamuud Maxamed, waxaana ku guuleystay Maxamed Faarax Nuux oo helay 91 cod, halka Ruweyde Maxamuud Maxamed ay heshay hal cod, laba cod ayaana xumaaday. Magaalada Garowe ayaa maanta qorsho waxa uu yahay in lagu soo gabagabay lixdaasi doorasho. Laba ka mid ah xildhibaanadii lagu doortay uu ka mid yahay musharax shalay lagu rasaasiyey gudaha magaalada Garowe ayaa warfidyeennada la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Dareenkaygu waa fiican yahay, waa normal. Kolley haddii doorasho la qabto, qof baa ku guuleysan lahaa, waxa noqday qofkii ku guuleystay, waana ku faraxsanahay. Taasi waxay ku xiran tahay bulshadii codeynaysay iyo doorashadooda iyo iyagu say u arkiyeen. Iyagaa codka iyo aragtidoodaba xaq u lahaa, waan u mahad celinaya. Ma aha kursi u khilaaf badnaa, waa kuraasta badan baa khilaaf iyo hadal ka dhacay, khilaafna kama jiro, laakiin accident waa iska dhacaa marmar, wax yaroo iska dhacdaabaa dhacday, iyaduna odayaashiina gacantay ku hayaan, waana ka tacsiyeynaynaa ciddii wax ku noqotay oo dhan, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waana haddana gacanta lagu hayaa odayaashii beesha iyo maamulku intaba. Ma aha in la bumbuuniyo, waa wax dad ehela oo khalad yaroo dhacay, isagana sida ugu quruxda badan baan u wajahaynaa, haddana weli gacantaan ku haynay, waana dhammaynaynaa insha Allah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka dowladda UK Soomaaliya Kate Foster.
Codkaasina waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan markaasi xildhibaanadii la doortay oo warbaahinta la hadlay. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa Imaaraadka Carabta waxa uu kala hadlay sidii markaasi loogu gurman lahaa dadka abaaraha ay saameysay ee gobolada dalka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Abudabi ee caasimada dalka Imaaraadka Carabta, isagoona halkaasi kulamo kala duwan ka wada. Wasaare Rooble ayaa Abudabi kula kulmay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carab iyo hay-adaha samafalka dalkaasi, kala hadlay sidii gargaar degdega loo gaarsiin lahaa dadka shacabka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Madaxda uu kulanka la yeeshay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa sheegaya inay ka go-an tahay garabtaaga dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameynta ku reebtay, islamarkaana ay gargaar la soo gaari doonaan dadkaasi dhibaataysan si loogu caawiyo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay deeq gargaar ah oo isugu jirto raashiin iyo daawo, taasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ku saameysay gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu mahad celiyey dhaxal sugaha Abudabi Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan doorka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliyeed, gaar ahaan gurmadka ay la soo gaareen shacabka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay.
Askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan maleeshiibiyada iyo qof shacbaha, ayaa saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loogu gudilay Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Kooxa hubeysan iyo askari ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo qof shacab ah waxa ay siyaabo kala duwan ugu dileen deegaanada Ceelasha Biyaha iyo Xaawo Cabdi. Dilka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay nawaaxiga Xaawo Cabdi kadib markii rag hubeysan ay halkaasi ku dileen askari la sheegay in gaadiidka mara inta u dhexaysa Ceelasha iyo deegaanka Xaawo uu lacag uga qaadi jiray isla goobta lagu dilay. Sidoo kale kooxa hubeysanaya Ceelasha Biyaha waxa ay ku dileen darawal mooto bajaaj, waxaana la sheegay inuu raashin u geyn jiray ciidanka degan Al Nasri Tre oo ku taala Ceelasha Biyaha. Laamaha ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli kama aysan hadleen dilka loo geystay askariga iyo qofka shacabka ahaa, waxaana sida la sheegay goobta isaga baxsaday kooxdii geysatay dilalka qorshaysnaa.
Safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Tansaaniya ayaa kala wareegtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ku nool laba gaari oo ay ugu tala galeen in ay markaasi adeegsadaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee safaaradda ka howlgala. Qoraal ka soo baxay safaaradda ayaa waxaa lagu yiri: Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Tanzaniya waxa ay ugu mahadnaqaysaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee markaasi ku nool dalkaasi taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin safaaradda.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku sugan Kismaayo waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya xilli arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale ay ka wada hadleen. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka dowladda UK Soomaaliya Kate Foster.
Iyo wafdi ay hogaaminayso oo maanta halkaasi gaaray. Kulankan ayaa lagaga hadlay xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen dadka ku nool deegaanada qaar, waxaana war ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland lagu sheegay in maamulka Jubbaland uu bili lasoo dhaafay gurmad baaxad leh oo la xiriira dadku dhibaatadu gaartay. Kulanka ayaa sidoo kale lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka goobaha shacabka oo ay qeybo badan dalka ka mid ah ay ka socdaan, waxaana safiirka dowladda UK Soomaaliya Kate Foster ay madaxweynaha Jubbaland ugu mahad celisay dadaalkiisii ku aadan dhammaystirka doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa dhankiisa ugu mahad celiyey safiiradda booqashada ay ugu timid, isaga oo ugu baaqay in dowladda UK ay Jubbaland ka caawiso u gurmashada dadka ay abaartu saameysay.
Cabdicasiis Cabdulaahi Cali oo soo jeedinaya warbixintaasi uu mahadsan yahay. Maleeshiyaad hubaysan ayaa bar koontarool ka dhigtay duleedka deegaanka Mareer Guur ee gobolka Galgaduud, iyaga oo gaadiidka noocyadiisa kala duwan u diidayay inay galaan kana soo baxaan deegaankaasi Mareer Guur la yidhaahdo. Sababta ayaa ah markaasi waxa ay ku sheegeen ama wararka aynu helin ay sheegeen inay ka caraysan yihiin kursiga Hob 139 oo hore ugu fadhiyay Cabdixakiim Macalin Axmed oo wareega waa markaasi u wareegay aqalka sare, kaa oo la sheegay in loo xiray wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdisamad Macalin Maxamuud oo markaasi uu dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Gaadiid fara badan oo ka kala yimid magaalooyinka Muqdisho iyo gobolada dalka ayay maleeshiyaadku hubaysan xanibeen, waxaana dadka saaran ay ku dhibaataysan yihiin duleedka deegaanka Mareer Guur, kuwaasi oo maleeshiyaadka ka dalbanaya inay fasaxaan balse aan la dayn oo markaasi laga dhageysanaynin. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamo ka gadoodsan mushaar la-aan waxa ay xirteen wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala deegaanada Galmudug, hase yeeshee markii dambe cabashadooda xal ayaa laga gaaray.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa dowladda Imaaraadka waxa uu kala hadlay saami qeybsiga dekada Berbera ee maamulka Somaliland. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horaantii isbuucan waxa uu booqasho ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana lagu soo waramayaa in dowladda Imaaraadka Carabta uu kala hadlay arrimaha ay ka mid yihiin dekada Berbera. Abiy Axmed ayaa kulan gaar ah uu la yeeshay amiirka awoodda badan ee Sheekh Maxamed bin Sayid, waxaana uu Abiy Axmed amiirka kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga dekada Berbera ee ay saamiga ugu badan ku leedahay Imaaraadka, sidii ay uga wada faa'iidaysan lahaayeen, maadaama Itoobiya ay lahayn dekad islamarkaana dhaqaalaheeda uu si weyn u saameeyey dagaalka waqooyiga dalkaasi ka socda, sida ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta dalkaasi Imaaraadka Carabta. Wargeyska The Jordan Post oo faallo ka qoray booqashada Abiy Axmed uu ku tegay Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac loo badinayo inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda soo afjaridiisa iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen inay iska kaashadaan horumarinta Wajaale ilaa Berbera, si ay Itoobiya markaasi dekadaasi uga faa'iidaysato, iyo dagaalka Imaaraadka oo Xuutiyiinta kula jiro sidii Itoobiya ay uga heli lahaayeen saldhigyo diyaaradeed oo ay ka duqeeyaan fallaagada Xuutiyiinta ah ee Iiraan taageerada ka helayo. Wargeysku waxaa kaloo uu sheegay in Imaaraadka Carabta dhankeeda, marka laga reebo saldhigga ciidanka, ay danaynayso inay wax soo saarka beeraha Itoobiya ka faa'iidaysato ayna markaasi maalgashato beeraha dalkaasi. Abiy Axmed waxa uu Imaaraadka Carabta u doontay taageero dhaqaale oo ku horumarinayo adeegyada asaasiga ah ee Wajaale ilaa iyo dekada Berbera, si Addis Ababa ay ugu sahlanaato isticmaalka dekadaasi, ayuu wuri wargeyska oo ka faallooda arrimaha Badda Cas iyo sidoo kale Bariga Afrika. Waxaa dhowaan la furay wejiga koowaad ee ballaarinta dekada Berbera, taasi oo ay gacanta ku haysay shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta.
Warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyaheena magaalada Beledweyne aad maqlaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii dibadda markana kusoo dhawaada, hase haatee xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo. Kulamo ka tirsan koobka Afrika ayaa caawa la ciyaari doona. Xulka kubadda cagta ee Burkina Faso ayaa la ballansan dhigooda xulka kubadda cagta ee Senegal. Ciyaartan ayaa caawa la daawan doonaa saacadda markay tahay 4 saaca habeenimo. Ciddii soo adkaata ayaa u gudbi doonta fiinaalka oo habeen dambe wada ciyaari doonaan labada xul ee kala ah Egypt iyo xulka Cameroon. Ciyaaryahanka naadiga Manchester Paul Pogba ayaa doonaya inuu qandaraas u saxiixo naadigiisa Manchester si mushaarka lagu kordhiyo. Paul Pogba ayaa doonaya mushaar kordhin haddii uu naadiga Manchester sii joogayo ilaa sanada 2026. Laacibka reer Faransa ee naadiga PSG Kylian Mbappe ayaa kusii dhowaanaya in xilliyeedka dambe oo ku biiro naadiga Real Madrid. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan doonaysa in xilliyeedka dambe ay soo qaataan weeraryahanka naadiga Borussia Dortmund ee Erling Haaland. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waageynta.
Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Intaasaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Akhbaaraadka aynu dibadeeda kaga heynana waxaa ka mid a:
Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha wadanka Mareykanka inuu isku dayayo inuu dalkiisa u horseedo dagaal ka dhaca ama uu la galay Ukraine. Waxa uu sheegay in hadafka Mareykanka uu ahaa in dagaal uu markaasi ka dhex dhaco Ukraine iyo Ruushka, oo ka dhiganta marmarsiiyo uu cunaqabateyn dheeraad ah ku saari karo Ruushka. Master Vladimir Putin waxa uu kale uu sheegay in Mareykanka uu iska indhatirayo walaaca Ruushka ee ku wajahan ciidamada isbahaysiga NATO ee Yurub. Mareykanka iyo sidoo kale xulafadiisa gaashaanbuurta NATO ayaa Ruushka ku eedeeyey inuu qorsheynayo duulaan uu ku qaado Ukraine, taa oo Ruushku marmarsiyo badan oo arrinkaa ku tilmaamay. Talaadadii, xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu bartiisa Twitterka ku qoray in Mareykanka ay ka go-an tahay inuu ka hortago khilaaf aanan cidna dani ugu jirin, waa sida uu hadalka u dhigay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Ruushku waxa uu xadka Ukraine ku daabulayay ilaa 100,000 oo askari oo si buuxda markaasi u qalabaysan.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa Arbacada maanta sheegtay in diyaaradaheeda dagaalka ay duqeeyeen goobaha ay markaasi Kurdiyiintu Ciraaq iyo Suuriya ku sugan yihiin, kuwaas oo ay ka mid yihiin xeryaha tababarka, dhufeysyo iyo sidoo kale goobaha markaasi lagu keydiyo rasaasta. Duqeymaha cirka ah ayaa qayb ka ah ololaha Turkiga ka wada Ciraaq iyo Suuriya ee ka dhanka ah xisbiga shaqaalaha Kurdiska ee PKK iyo maleeshiyaadka Kurdiyiinta Suuriya ee YPG, oo labaduba uu Turkiga u arko inay yihiin kooxo argagixiso ah. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in howlgalkaasi lagu guuleystay. Militariga Ciraaq ayaa cambaareeyey waxa ay ugu yeereen soo gelitaanka Turkiga ee hawada Ciraaq, oo markaasi ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah madax banaanideeda. Sidoo kale, saraakiisha ammaanka ee Ciraaq oo diiday in magacooda la shaaciyo ayaa sheegay in markaasi ugu yaraan 20 weerar oo xagga cirka ay ku dhaceen gudaha Ciraaq, qaar markaasi gaar ahaan agagaarka buurta Sinjaar. PKK ayaa bilowday dagaalka ay markaasi kaga soo horjeedo dowladda Turkiga 1984-tii, waxaana markaasi la dilay in ka badan 40,000 oo iska hor imaada, kuwaas oo markii hore Turkiga inta badan diiradda uu markaasi ku saari jiray howlgalladooda koonfurta bari ee Turkiga.
Guud ahaana maanta inta ayaan kusoo afmeerina dhegeystayaal warkii duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Waa 2da bisha labaad 2022. Wadajir waxaa usoo saaray soona jeedinaya Shukri Bareere iyo Yaasiin Cali Axmed. Kaafi Cismaan Makaraan wuu farsameynaya warkan. Cidi uu dhagadabamare waxay dib kaga baarbaran karaan website-keena oo ah www.hiiraanweyn.net amaba .com. Baraheena kale ee bulshada sida Facebook, YouTube waad ka daalacan kartaan wararkeena. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Warkan mid lacayna amaanalla.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.